Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka oo ka dooday xisaab xirkii sanadkii 2022-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo Jaamacadda Carabta ka codsaday in Soomaaliya gacan lagu siiyo sidii ay isaga difaaci lahayd gardarrada Itoobiya ee ku samaysay madax bannaanideeda. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay in 11 ruux loo qabtay weerarkii lagu qaaday baskii ay saarnaayeen xulkii kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeed. Israa'iil iyo Xamaas ayaa mar kale gaaray heshiis ku meel gaar ah. Warkii oo fidsan. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka dooday xisaab xirkii miisaaniyaddii 2022-ka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Ibraahim Guulde Isaaq.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka waxa ay ku yeesheen kulankoodii sideedaad ee wadajirka oo ka tirsan kalfadhiga nafaraad ee baarlamaanka 11aad. Waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka wadajirka ee maanta oo ka koobnaa hal ajando oo keliya waxa uu ahaa warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xirkii ku dhammaaday Desembar 2022. Waxaana ugu horeyn guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu kulanka wadajirka uu ka hor akhriyey warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyad sanadeedkii ku dhammaaday Desembar 2022.
Guddigu wuxuu sameeyey isbarbardhig guud ee miisaaniyadda iyo xisaab xirka 2022-dii. Wadarta guud ee miisaaniyadda 2022-da la qoondeeyey waxay ahayd $944,859,556. Waxaa soo xarooday dakhli dhan $769,237,849. Isla markaana waxaa soo xaroonin lacag dhan $175,621,715.
Intaasi kadib xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xirka sanadka 2022, maadaama maanta ka doodis ay ahayd oo akhrinta labaad la marsiinayey. Waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulanka joogay ay xildhibaanada labada aqal uga jawaabayeen su'aalaha xisaab xirkii 2022 ku saabsan oo ay weydiinayeen.
Sida maamul goboleedyada kuwa macruufka markii laga reebo, Somalilan lacagaha la qaybiyo wax ma ku leedahay mise si hoosaad ula macaamishaan? Mudane wasiir, inaa ogaanaan rabnaa. Waxaan kaloo rabaa, mudane wasiir, adoo raalli, inaan ku weydiiyo su-aashii lagaa weydiiyey Puntland. Waa carba carbaysay. Marka su-aasha waxaan rabaa inaad kaliir garaysa jawaabteeda. Xildhibaanku wuxuu ku weydiiyey Somalilan lacagteeda meeshay taallo, adigana waxaa noo sheegtay inay madashii aysan waxba saxiixin, ay ka maqnaayeen. Mar labaad haddana waxaa noo sheegtay in lacagtooda ay taallo. Nimaan wax saxiixin see lacag ugu yaalaysaa meel waxba ma saxiixin be?
Ma jirto hay-ad runtii lacagtii loo qoondeeyey wada isticmaasho markii laga reebo afar hay-adood oo keli ah. Maxay ku dhacday inay mar walbo hay-ado ama wasaarado fara badan lacagtooda ayadoo ay taallo inay ka dhacdo? Dhibaatada intay ka jirtaa? Ma wasaaradday ka jirtaa? Ma xisaabiyaha guud ay ka jirtaa? Ma hanti dhowrkay ka jirtaa oo ayagaa dadka ku dhibaan markay lacagahooda soo doontaan? Taasna ayagaa noo sheegayaan sababtay ku dhacday inay afar hay-ad kilix ay lacagtooda 100% isticmaasho.
Dowlad goboleedyada lacagaha aad siisaan waxaan ka warhaynaa inaad akawnada gaarka ugu shubtaan oo madaxweynaha keliya oo xataa wasiirka maaliyadda uusan maamulin, oo madaxweynaha statekaasi keliya aad ku wareejisaan, wax mashaariic ah aan lagu fulinin oo deegaankaasi aan loogu qabanin ama Ugu yaraan askarta deegaanadaasi joogta xataa oo daraawiishta ah mushaarkooda aan lagu bixinin. Marka mar kastoo lacago waxay qaataan oo dhowr milyan ah, shir aad qabataan maamul goboleedyada ugu yaraa marmar waxaa lagu wareejiya 4 milyan. Lacagahaasi meelaha ay ku baxaan ma ka war haysaan?
Yacni dakhliga oo deynta SDR ama asset oo reconvert lagu sameynayo oo aan ka mid ahayn miisaaniyadda baarlamaanka mar walba ay ansixiyaan, hanaankee loo maray iibinta qaranka oo aan golayaasha laga ansixinin?
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka oo xisaab xirkii 2022 horay akhrintii koowaad u soo marsiiyey, maantana si wanaagsan ay uga doodeen, fikirkoodana ay ka dhiibteen. Waxaana dib loogu celiyey guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka dalka si ay ugu soo daraan dooda iyo aragtiyada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka, ayna u soo diyaareen akhrinta saddexaad, dibna ay kulanka wadajirka ee labada aqal ee kan xigi doona ay ugu soo celiyaan.
Guddiga lagu wareejinayaa. Guddiga waxaa laga codsanayaa oo lagu adkaynayaa soo jeedinta xildhibaanada inta nidaamka waafaqsan oo loo qaataanka kulli ayadoo sidood u qorin inaad keentiin oo kusoo dartiin akhrinta saddexaad ayaa laydinka codsanayaa. Saasina aad soo samaysiin, guddiga ha lagu wareejiyo. Fadhiga ina maanta waa noo xiran yahay.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Jaamacadda Carabta ka codsaday in ay gacan ku siiyaan sidii ay isaga dhici lahayd gardarada qaawan ee dowladda Itoobiya ay ku samaysay madax bannaanida dalkeeda. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo khudbad ka jeediyey shirka degdega ururka Jaamacadda Carabta oo looga jawaabayay xadgudubta Itoobiya ee kula kacday madax bannaanida Soomaaliya, ayaa khudbaddii halkaa uu ka jeediyey hadalladiisi waxaa ka mid ahaa:
وإننا إزاء هذه التحركات ندعوكم إلى التكاتف والوقوف صفا واحدا لمواجهة هذا المخطط الإثيوبي والتضامن مع الصومال في مواجهة هذا التحدي الكبير، والخروج بقرارات صارمة ضد المطامع الإثيوبية العدوانية ومن يقف وراءها. أصحاب السمو والمعالي والسعادة، إن تصرفات أبي أحمد رئيس وزراء إثيوبيا الخارجة عن الأعراف الدولية المستقرة تتنافى مع قيم السلام والتسامح والتعايش السلمي، وهي التي على أساسها أعطيت له جائزة نوبل للسلام في الوقت الذي يسعى إلى استفزاز وزعزعة أمن دول الجوار وأولها الصومال، مما يفرق تلك الجائزة من مضمونها ورسالتها السامية. وقد أساء توظيف الجائزة وجعلها وسيلة لإشعال الحرب وانتهاك سيادة الدول، وليست جائزة للسلام. أصحاب السمو والمعالي والسعادة، تأتي هذه التطورات في وقت تشق فيه الصومال طريقها نحو التنمية والبناء والاستقرار، حيث نجحت بلادي في مواجهة التحديات المتمثلة في القضاء على الإرهاب بنسبة كبيرة تجاوزت 80% في ظل قيادة فخامة الرئيس الدكتور حسن الشيخ محمود، ولا زالت تحارب الإرهاب في كافة أشكاله وصوره في الوقت الذي أبدت الصومال حسن نوايا من خلال طرح مقترح جديد للتعايش السلمي والتكامل الاقتصادي بعد قرون من العداء بين البلدين، إذ أن خيارنا وهدفنا الاستراتيجي السلام والتنمية وليس الحرب، ولكن إثيوبيا في المقابل كانت ولا تزال تسعى إلى إثارة الفوضى والتفرقة في المنطقة. ونؤكد من على هذا المنبر أن الصومال لن يقبل المساس بشبر واحد من أراضيه التي حافظنا عليها طوال سنوات وعبر الأجيال وعند أحلك الظروف في ظل غياب الحكومة المركزية، فكيف نتنازل الآن عن سيادتنا وقد استعاد الصومال عن عافيته؟
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in 11 ruux loo soo qabtay dhacdadii lagu weeraray baskii ay saarnaayeen xulka kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeed.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Sadiiq Doodishe oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa faahfaahin ka bixinaya.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku waxay gacanta ku soo dhigeen ilaa iyo 11 eedeysane oo isugu jira 9 rag ah iyo 3 dumar ah oo dhammaantood ku eedeysan inay ahaayeen kuwii falkaas qalqalgelinta ah abuuray oo ciyaartooyda ku weeraray xilli ay waddada ku safrayeen. Eedeysanayaashaas 11-ka ah ayaa ka soo haray markii eedayaal badan oo lasoo qabtay loo kala saasaaray inaysan buuxinin shuruudaha oo kuwa da'yar ay ku jireen, ayaa 11-ka eedeysane ay noqdeen eedeysanayaashii qaangaarka ahaa, islamarkaana loo qabsan karo falkii meesha ka dhacay. Baaris shantaa cisho hay'adaha ammaanku iyo dabagal dheer ay sameynayeen ayaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashaas, waxaana caddayn iyo markhaati ku filan loo hayaa in ay qayb ka qaateen falkaas, islamarkaana ay ahaayeen dadkii falkaa geystay kuna eedeysan falka, iyagoo weliba qiraalkooda goobjoog loo horjaagan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaa u furay galdacwadeed lagu eedeynaya eedeysanayaashaas, waxaana la horgeeyey maxkamadda awoodda u leh. Maxkamadduna xilliga ay ugu tala gasho ugu qorsheyso ayaa go'aan ka soo bixi doonaa, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciddii kaloo daraynaysa u sheegaynaa in eedeysanayaasha gacanta lagu dhigayo.
Golaha Amniga Midowga Afrika ayaa ku baaqay ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya xilli Itoobiya ay wado ficilo xadgudub ku ah madax bannaanida dalka Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa ku baaqay ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya. Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika ayaa muujiyey sida ay lama taabtaanka u tahay ilaalinta madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xilli Itoobiya ay weli isku dayeyso dabcadaheeda waalida ee ku saabsan xadgudubka Soomaaliya. Golaha ayaa hoosta ka xariiqay waajibnimada ilaalinta xeerka Midowga Afrika oo meesha ka saaraya in lagu xadgudbo inaan lagu xadgudbi karin madax bannaanida iyo midnimada dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika. Golaha ayaa sidoo kale soo dhoweeyey shir madaxeedka madaxda IGAD, kaas oo isla arrintan xadgudubka Itoobiya ee Soomaaliya ay kula kacday looga hadli doono. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shir uga qaybgalaya magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shirkaas oo ay isugu imaanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka dhexdhexaadka ah. Faahfaahinta warkaani waxaa Kampala ka soo diray waryaheena Axmed British.
Waxaa maalintii saddexaad galay shir madaxeedka wadamada dhexdhexaadka oo marka magacooda lasoo gaabiyo la yidhaahdo NAM, oo ay ku midaysan yihiin 120 dowladood, shirkaasi oo ka socda magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Iyadoo uu maanta furmay shirka heer wasiire arrimo dabadeed oo Soomaaliya uu ku matalayay wafdi uu horkacayay siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda aana wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Cali Cumar Cali Balcad. Shirkan ayaa socon doona muddo isbuuca, waxaana muhiimadda shirkan warbaahinta qaranka uga warbixiyey siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda Cali Balcad.
Raxmaan raxiim. Halkan waa magaalada Kampala oo uu ka dhacayo shirkii 19aad wadamada ku jira ururka loo yaqaano Non Aligned Movementiga ama wadamada dhexdhexaadka. Soomaaliya oo ka mid ahayd wadamadii aas-aasay ururkan. Waxaan halkan u joognaa inaan danaha Soomaaliya iyo danaha guuda ururka uu leeyihiin aan ka wada hadalno. Waxaa ila socda wafdi ballaaran, sidoo kalena waxaa imaan doona madaxweynaha ayaa imaan doona caawa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirkan wuxuu muhiim u yahay in dalalka adduunka ee aan dhexdhexaadka in ay ku wadaagaan xiriir, ay ku wadaagaan danahooda guud si ay u ilaashan lahaayeen.
Maadaama Soomaaliya waddo dadaala diblomaasiyadeed oo looga hortegayo damaca guracan ee nidaamka cadowga ah ee ka taliya dalka Itoobiya, ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in xilli munaasiba uu ku soo aaday shirkan, kaasoo Soomaaliya ku gaadhsiin doonto mowqifkeeda ku aadan xadgudubka dowladda Itoobiya.
Ururkan wuxuu aas-aas u yahay dhowrista wadamada madax bannaanidooda, midnimadooda iyo inaan waddamada kale lagu xadgudbin. Sida xaalad hadda taagan markaan fiirin awgeedna, Soomaaliya xilli ay ku habboon tahay shirkan ayuu dhacayaa.
Waxaan rajaynaynaa muddada uu socdo inaan waddamo fara badan aan gooni gooni oo la kulanno oo aan kala hadalno danaha Soomaaliya iyo sidii looga hortegi lahaa mataqaanaa nidaamkan qalafsan ee hadda mataqaanaa raba inuu Soomaaliya carqalad dib ugu celiyo. Marka waxaan rajaynaynaa inaan taageero ballaaran halkaan ka helno. Sidoo kale bayaan ka soo bixi doona ee ururkan ka soo bixi doona waxaa ku jira calaamada lagu taageerayo midnimada Soomaaliya. Waana muhiim, diblomaasiyadda waxay muhiim u tahay in waddamada adduunyadu ay isku tixgeliyaan midnimadooda iyo xorriyaddooda iyo madax bannaanidooda.
Shirkan ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray dhibaatada iyo tacadiyada lagu hayo shacabka reer Falastiin oo ay duqeynayso Yuhuuddu. Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta hawadeeda ka celisay diyaarad ay leedahay dowladda Itoobiya, taas oo aan wax ogolaasho u haysan in ay ku duusho hawada Soomaaliya. Faahfaahinta warkaana waxaa inoo haya waryaheena Cabdirashiid Rashka.
Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay goordhow war-saxaafadeed ka soo saartay diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines, taasi oo maanta laga celiyey hawada dalkeenna. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradda maanta laga celiyey hawada dalkeenna nooceeda uu yahay -8-Q400, islamarkaana falaad lambarkeeda uu ahaa AT 8372. Waxaana la sheegay inay ku socotay magaalada Hargeysa. War-saxaafadeedka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay kadib markii caddaatay imaanshiyaha diyaaraddan islamarkaana wax fasax ah ay ka haysan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa go'aan lagu gaaray in gebi ahaanba laga celiyo hawada dalkeenna. Sida waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee hawada iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya, duulimaadyadu waa inay fasax ka haystaan waddamada ay hawadooda marayaan iyo kuwa ay ku soo degayaan. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay caddaynaysaa in ay oggolaan doonin in diyaarad aan ruqso haysan ay soo gasho dhammaan xuduudaha hawada ee waddanka, iyadoo ilaalinaysa nidaamka iyo wada shaqaynta dhow ee kala dhexaysa dhiggeeda adduunka. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ay soo saartay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu yidhi hay-addu waxay caddaynaysaa in sidii caadiga ahayd ee u socdaan dhammaan duulimaadyadii joogtada ahaa ee maanta. Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee maamulka Galmudug ayaa dhagax dhigay warabiyoodyo laga hirgelinayo qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Jeylaani Xuseen ayaa faahfaahinta warkaani inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug, qeybna uu ka yahay madaxa heer federaal ee mashruuca Barwaaqo oo ah mashruuc ay ku midaysan yihiin shan wasaaradood oo Galmudug ah, ayaa deegaanka Dayana ka dhagax dhigay dhismayaasha shan warbiyood oo dhowaan laga hirgelinayo shan deegaan oo ka kala tirsan deegaanada Galmudug. Cabduqaadir Galbeete, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug, ayaa sheegay deegaanada laga hirgelinayo warbiyoodyadan, kuwaasi oo uu sheegay wasiirku in ay ku doorteen baahiyaha biyo la'aaneed ee ka jira deegaanadaasi.
Waxaan deegaankan dhagax dhigaynaa insha Allahu tacaala shantii warood ama xurfadood ee ugu horreeyey mashruuca, kuwaas oo lagu kala qaban doono insha Allahu tacala ama laga qodi doono shan deegaan sida Diyaano, Balihowd, Baliguuleed, Dhabad iyo Bajeela. Insha Allahu tacaala sharaf bay noo tahay maanta inaan goobjoog ka ahaano dhagax dhigga mashruuca ee shantaas xurfadood. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala in intii kale dhimana aan dhammaystiri doono. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dadka deegaanka, odayaasha deegaanka oo si sharafle noogu soo dhaweeyey goobtan. Waxaan u mahad celinayaa iskuduwaha mashruuca oo runtii waqti badan geliyey, iskuduwayaasha kale ee martida noo ah, iskuduwaha Galmudug iyo insha Allah dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshan iyada ah. Marka mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaan rajaynaynaa in inta noo hortayna ay si sharafle noogu dhammaan doonto.
Isku duwaha qaran ee mashruuca Barwaaqo, Doctor Cabdulaahi Cilmi, ayaa dhankiisa sheegay in dhagax dhigani uu yahay wejiga koowaad, balse ay jiraan wejiyo kale iyo deegaano cusub oo la gaarsiin doono si sanadaha soo aadan ay u yaraato baahida biyo la'aaneed ee deegaanada Galmudug.
Marka bartan hadda tusaale ahaan waxaan usoo qaadanay waa mid ka mid ah, kuwa kalena meelaha kaleeto ayay ku yaalaan, laakiin bartan waa barta la yidhaahdo Dayaano oo odayaasheedii iyo akhyaarta halkan maxay ahayd joogta ay ka joogaan. Marka runtii waa maalin qiimo badan oo weyn oo aan usoo safarnay inaan howshaasi gudanno.
Oo aan u dhagax dhigno. Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socdo in shantaas gooboodba ay macnaha maxaa loo dhiso, si markaas biyaha meeshaas galaayay ay dadka iyo dunyada iyo deegaanka ay macnaha ku yaalaan ay anfacaan.
Qaar ka mid ah maamulka deegaanka Dayano ayaa dhankooda ka mahadceliyey inay nasiib u yeesheen ka mid noqoshada deegaanada wejiga koowaad ka faa'iideysanaya dhismayaasha warbiyooda, maadaama uusan lahayn wax ceel biyood ah deegaanka Dayano.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay injineerada iyo maarata howlwadeennada madaxa mashaariicda mashruuca Barwaaqo ee Dayana laga daahfurayo. Waan soo dhaweynaynaa, waan u baahannahay. Dadka deegaanka aad iyo aad ay ugu baahan yihiin, biyahay rabaan. Inkastoo aysan biyahan hadda biyo kala gaaray aysan ahaan, haddana waxaan rajeynaynaa inay baahi weyn ka qaataan, wax weyn ay daboolaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxa qaranka mashruuca Barwaaqo ee nala jooga maantay, wasaaradda biyaha iyo tamarta Galmudug dadka nagala jooga.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Dayano.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaal baahiyaha qaranka. Israa'il iyo ururka Xamaas ayaa gaaray xabad joojin ku meel gaar ah. Israa'iil Xamaas ayaa mar kale gaaray heshiis ku meel gaar ah, kaas oo raashinka iyo dawada loogu ogolaanayo dadka ku go'doonsan marinka Gaza. Heshiiskan ayaa waxaa Arbacadii maanta ah lagaga dhawaaqay caasimadda Qatar ee Dooxa, kaas oo ay ka wada shaqeynayaan dalalka Qatar, Masar iyo weliba Faransiiska. Ka sokow gargaarka Falastiiniyiinta la gaarsiin doono, sidoo kale maxaabiista Israa'iil ee Xamaas gacanta ku hayso ayaa la gaarsiin doonaa dawooyin gaar ah, gaar ahaan kuwa la nool cudurrada sokorta, dhiigkarka, sida lagu sheegay heshiiska. Gaadiidka sida daawada iyo raashinka ayaa lagu wareejin doonaa guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas marka ay kasoo gudbaan xadka Gaza, waxaana lagu ku wareegi doonaa Xamaas si ay dadka baahan loo gaarsiiyo. Bishii Nofembar ee sanadkii hore ayay Israa'iil iyo Xamaas wada gaareen heshiis xabad joojin ah oo toddobaad qaatay, kaas oo lagu sii daayay ku dhowaad 100 maxaabiis ah, kaas oo Xamaas haysatay, halka 240 Falastiiniyiina oo jeelasha Yuhuudda ku jiray la sii daayay oo xorriyadoodii mar kale dib u helay. Warka caalamka oad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadayaasha aan jecelnahayo, waa naga intaa warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.